Daawadayaal, sidaan la soconnaba weli waxa ay dhibaato ka taagan tahay hawada Soomaaliya. Dhowaan waxaa isku dhici gaaray diyaaradahaas hadda ad arkaysaan oo ka kala socday Qatar Airways iyo weliba Ethiopia Airways. Haddaba maxay tahay sababta? Shalay waxaan ogay dowladda Soomaaliya inay sheegtay inay koodhka hawada inay toos ula wareegtay, isla markaasna ay mid cusub inay samaysatay. Taasi falanqeyn kooban baan ku samayn doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la hadlaya Reuters waxa uu sheegay haddii ciidamada Etoobiya ay isku dayaan inay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya iyagoo weerar ah, inay iska dhicin doonaan, ayna haystaan waxay iskaga dhicin lahaayeen. Haddaba maxay tahay waxa Xasan Sheekh Maxamuud gadaal u yaalo oo Etoobiya aysan ogeyn ee uu ku faanayo? Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu gaaray dalka Masar, waxa uu la kulmay Sisi. Halkaasi waxaa ka dhacay kulan lagaga hadlayo meeshan la yidhaahdo Badda Cas iyo wixii laga sameyn lahaa iyo waxyaalo kale oo fara badan. Etoobiya waxaad dareemi kartaa in lafteeda xulufo loo samaysanayo, la doonayo in lagu weeraro. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii marka horeysa aan ku bilowno, ilaa iyo hadda waxa uu khalkhal u ka taagan yahay maamulka hawada Soomaaliya, taasi oo isku haystaan Hargeysa iyo Muqdisho. Dood adag baa ka taagan. Maamulka Somaliland waxay soo iibsadeen qalabkii ay ku maamulayn hawada. Weliba waxaa la sheegay oo xogtu ay tibaaxaysay halka ay kasoo iibsatay Soomaaliya inay iyaguna kasoo iibsadeen, waxay ku geli lahaayeen passwordki userkiina ay mataqaana ay heleen. Saas daraaddeed marka wax kastaba inuu u fududaaday oo ay maamulanayaan. Waa sababta keentay dhowaan oo hadda daqiiqadaha kasoo wareegtayba in laba diyaaradood oo ka kala socday Ethiopia Airways iyo Qatar inay isku dhici gaareen. Haddii isku dhici lahaayeenna, waxaa halkaa ka dhalan lahaa taariikh xumo. Sidoo kale waxaa ka dhalan lahaa khasaaro aada u xoogan, waayo dadka diyaaradaha rayidka saaran dad aada u tira badan ma yara. Dadka intaa la eg labada diyaarad haddana saaran haddii isku dhacaan, ka waran? Marka waa la isku doontaa oo waddada inta ku socotay baa tii kale marka lagu hagi oo eedana mar si isku dhacaan. Waxaa weeye khalkhal baa ka taagan. Waxaa dhici karta marka dowladda Soomaaliya haddii arrintan iyada si deg deg ay u maareen weydo in diyaaradaha dhammaanba ay mataqana ay banayn doonaan saaxada Soomaaliya ama hawada Soomaaliya aysan adeegsan doonin. Sidoo kale waxaa dhici doonto in hawada dib loogu celiyo gacanta Qaramada Midoobay oo iyaga ay maamulaan, maadaama Soomaaliya ay xakameyn weyday ama ay maamuli weyday hawadeeda. Qodobkaasi halkaas aan kaga tagno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo waraysi siinaya wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in Soomaaliya qarnimadeeda marna aan lagu soo xadgudbi karin, ciddii kusoo xadgudubtana iska dhicinayaan. Madaxweynaha wuxuu sheegay haddii Etoobiya isku daydo inay tallaabo soo qaato ama faragelin ay nagu samayso ama ay duulaan kusoo qaato dhulkeenna, waan awoodnaa, waana leenahay awooddii aan iska dhicin lahayn. Haddaba maxay tahay madaxweynaha marka awoodda uu ku faanayo ee uu leeyahay waan iska dhicinaya Etoobiya? Marka aan fiirino Etoobiya iyo weliba quwadda hadda iyada ay leedahay markii loo barbardhigo Soomaaliya, in Soomaaliya teeda aada u hooseyso. Iimaanka waa jira iyo qalbiga iyo weliba geesinimada, laakiinse waxaa meesha ka baxayo haddii lagaa hub casrisan yahay oo muxuu ahaa lagaa wixi badan yahay, xogaa meeshaas waxaa ka imaanaya gaab in dee aad jabhadeynaysa ma garanayo. Laakiin awoodda iyo mataqaana isbarbar dhigana marka awoodda iyada ah, Etoobiya waan ognahay dagaallaa gudaheeda ka socda, sidaasoo kale Soomaaliya dagaallaa gudaheeda ka socda, Shabaab baa la dagaalay dowladda iyadan. Marka labada dhinac mid kasta dagaal baa gudaha ka socdo. Haddana dagaal ay labada ee dagaalaan dee waa laisku maranaya. Laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay in awood ay u leeyihiin difaaca dalkooda. Kolley waan arki doonaa awoodda iyada madaxweynaha uu ku faanayo halka ay ka iman doonto. Heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya, sidoo kale Turkiga wuxuu heshiis sidoo kale la galay iyadana Etoobiya oo xiriir soo jiran iyadana markaa ula lahaa. Marka Turkiga laftiisaba hadda maanta waxaa haysata xaalad adag oo ku saabsan in Itoobiyana heshiis amni horey ula galay, Soomaaliyana la galay. Tee buu difaaci doonaa, tee buu ka tegi doonaa? Oo waxyaabaha isweydiinta mudan oo dadka inta badan aad ay ula yaaban yihiin. Tani markay soo baxday arrintan badda Soomaaliya, Etoobiya waxeedi way caddaysatay, waayo wasaaraha dhowr jeer buu goob fagaaraha ka hadlay oo u sheegay inay ay cad tahay tegi doonaana baddaas. Wuxuu yidhi bad baan u baahannahay, waan u baahannahay, haddaan ku helayno nabadgelyo iyo haddaan ku helayno dirir intaba mataqaana waa khasab inaan bad inaan helnaa. Waa waxyaabaha uu ku andacoonaya ama ku hadaaqaya xilli walbo Abiy Axmed. Sidoo kale Taliyaha ciidanka Birhanu Jula dhowr jeeroo hore iyo weliba daqa intaba kusoo celceliyay oo mid kasta uu leeyahay, maadaama quwada shisheeye ee Soomaaliya ay imaanayaan, baddooda ay joogaan, ka kalluumaysanayaan, ay dhibaato ku hayaan, maxaa inoo diiday innaga oo mataqaana oga dhow, ka awood badan quwadaha iyaga ah, in inaguna aan tagna badda? Maxaa inoo diiday? Ninkaas waa kula garramay iyada lafteeda. Waxaa loo baahanya marka waxa kuu diidayo waa la yaqaan. Quwadaha iyaga way kaa tegayaan, lakiin Etoobiya kaa tegi mayso. Maanta waa 25 kilomitr isiya, beri waa 50 kilomitr isiya, beri dambe ha ku xigay. Marka dhulka Soomaaliya anigaa iska leh. Waxaad ku garan kartaa Oromo meel kastoo ay joogaan waxay ku leeyihiin dhulka Soomaaliya dhanba inagaa lahaan jirnay, dhulka Soomaaliya inagaa lahaan jirnay. Taa marka ka dhigan tahay marka in haddaan quwad kuu helo dhulkaagi inaan aniga qaadanayo in kugu maamulayo. Waa waxyaabaha ajandaha ay ka duuleyso Oromada ee markastana dooneyso inay badda inay ku helaan. Dowlada badan oo bad la-aane dunida way joogaan, Etoobiya uguma horeyso, laakiin qaabka Etoobiya wax ku dooneyso batata mataqana waa khaldan yahay. Cid kastana mataqana way ogtahay arrinta iyada ah. Taas marka waa damaca Etoobiya iyo mataqaanay waxqabitaanka baddeena iyo barigeena. Ninkii ahaa Isaias Afwerki, waa madaxweynaha dalka Eritrea, wuxuu gaaray caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Halkaas waxaa soo dhaweyn ugu sameeyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Asiisi. Waxyaalo fara badan bay mataqana ka wada hadleen, waayo waxaan ognahay colaadda Etoobiya iyo Masar halkay taagan tahay. Sidoo kale Masar waxyaabaha ay dooneyso oo ah inay saldhig ay ka hesho meel Etoobiya daris leh, oo ah ama Soomaaliya ha ka hesho ama Eritrea ha ka hesho ama meel kale ha ka hesho, laakiin meel Etoobiya daris le ah inay saldhig ka hesho iyo Masar mataqana weligeed ay ku taamaysa. Khilaafaadka marka hadda soo baxay wuxuu abuurayaa xulafaysi ku saabsan geeska, oo ah Masarna inay hesho dowlad Etoobiya col la ah, darisna la ah, inay kaga duusho, inay hesho si marin biyoodka Niil ay usoo afjaraan. Waayo marin biyoodkaasi dhibaato xoogan buu Masar ku hayaa. Habeeni maalin mudaharaadyo ayaa Masar mataqana ayaa ka dhaca. Dadkii beeraleyda cabanayo, biyihii baa yaraaday. Biyihii oo dhanba mataqana waxaa soo shubtay oo iskugu shubtay oo ku shubay, muxuu ahaa, haaman waaweyn ku keediyey daamanka ayaga waaweynka Etoobiya. Saa daraadeed marka Cabdifatax Asiisi culays baa ka saaran dadkiisa. Ma huraysa isna in dagaal inuu galo oo Etoobiya iska dhiciyo, laakiin waddada u mari lahaa waa mid la isku haysta weeye ama uu doonayo inuu meel mariyo. Waa sababta keentay marka in Sisi uu u yeero casuumo oo arrin badan kala hadlo. Waa sababta keentay in Xasan Sheekh intuu u yeero casuumo, saa artay marka casuumadda wanaagsan u sameeyey, uu doonayana inay saldhig iyaga inay siiyaan. Masar dadaal dheer bay ugu jirtaa la dagaalanka Etoobiya, waa hadday hesho marin ay u martay iyo meel ay kala dagaasho. Horey baa loo yiri cadowgaada saaxiibkii, cadowgaada saaxiibkii waa saaxiibka. Waayo dowladaha laftooda isma arki karaan, waa col, laakiin maadaama cadowgaada mataqaana ay iyaga col yihiin, asna saaxiib baad la noqonaysaa marka la saaxiibi si aad ugu gaarto dantaada. Innaga wax dana noguma jirto dowladahan dhan dhammaantood, dowlad kastana waa saas oo kale iyadan, laakiin dan waxay noogu jirtaa dowlad annaga col nala ah, tii iyadan col leh baa annaga saaxiibno inoo ayda. Marka tii iyada col le eh iyo annaga saaxiibno ah oo aan iska kaashan karno wax walba oo dhan. Waa mahadsantihiin daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeeraya. Muuqaalkan la wadaag saaxiibada.